Magaalada Jowhar ee xarunta Shabeellada Dhexe ayaa laga hirgeliyey xarumo lagu xanaaneyn doono caruurta agoomaha iyo weliba darbijiifta. Sida faahfaahinta warkan mar kale inooga eegayso waryahayaga nooga soo waranta Shabeellada Dhexe, Farxiye Cabdiraxmaan Xasan.
Kulan dadweynaha lagu fahansiinayay ahamiyadda uu leeyahay federaalisamka ayna ka qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa kulankan soo qabaqaabiyey hay-adda Barqaf, fadhigeedu yahay dalka Jarmalka. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha kulanka ayaa ka hadlay sida ay ka aaminsan yihiin federaalisamka.
Beergo way dadaalaysaa. Nidaamkan federaalka oo la wadana ma ahayn wax maanta caalamka ku cusub. Dalal badan baa hore u soo qaatay. Dowladda Jarmalku ay hadda ka socdaan waxay qaadatay qarnigii 16aad.
Laakiin hooyada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa qolooyinka aruurinaya xogaha inaynan ahayn mid ku kooban statekaas ay ka dhalatay oo kaliya, ay tahay mid meel walba qayb ka noqon karta oo ah calanka Soomaaliyeed oo kale.
Idaaro maamul la fahmo dowladeed ee lagu fahmo ra'yi iyo calashaan wax qaybsi, awoodanu la qaybiyo, la baahiyo, min laga soo bilaabo hoos tuulo ee loona wado xagga garaadka sare loo wado, in la fahmo maamulkeeda, idaaradeeda, nidaamkeeda dawli, kala dambaynteeda, awood qaybsigeeda, nidaamkiisu aynu fahmno wey.
Mas-uul ka socda hay-adda Barqaf, Doctor Xasan, ayaa kulanka ka sheegay waxyaabo ugu soo baxay xog aruurin ay ka sameeyeen degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe ay socdaallo ku soo mareen.
Hal eri ama laba eri aan dhaho. Midda u horeysa, mudnaanta u horeysa waxaa iska leh Ilaahay noo awoodgeliyey inaan maanta meeshaan isugu imaano. Midda labaad, dadka Shabeellada Dhexe, Cadala ilaa Mahadaay, Warshiikh, Balcad, Runirgood, Aadan Yabaal, Jowhar, intee kaloo ka tagay? 3 bilood ka hore markaan soo wareegaynay oon degmooyinka dhan oo Shabeellada Dhexe toddobada aan tagnay, shacabka waxaan ka soo ururinay fikradahoodii.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiintii arrimaha federaalka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Sheekh Abuukar Cali Maqane, ayaa ku dhawaaqay in kulankaa uu furan yahay, sharaxaadna ka bixiyey waxa uu ku saabsan yahay kulankaani.
Wuxuu ku saabsan yahay ama wuxuu ku soo beegmayba xilli munaasib ah oo aad munaasib u ah. Waxaad ogtihiin gogashii lagu dhisaayey labada gobol ee gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe inay ka furan tahay degmada Jowhar oo ah caasimadda ama xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka xilli munaasib ay kusoo beegantay. Waxaa la rabay, ujeeddada loo qabtayna waa dadku inay fahmaan waxa uu yahay federaalka, federaalka wuxuu yahay iyo farqiga u dhexeeya nidaamyada kale ee adduunka ka jira iyo federaalka waxay ku kala duwan yihiin in la barto ayaa la rabaa. Marka waxaan rajaynayaa in dadka ka soo qayb gala dhammaan ay ka faa'iidaysan doonaan meesha, yani hay-addaasi Berghof waxyaabaha ay bixin doonto iyo aqoonteeda iyo waayo-aragnimadeeda inay ka faa'iidaysan doonaan. Waana umahadcelinaynaa. Seminaarkiina waa noo furan yahay.
Magaalada Jowhar ayaa hadda waxaa ka furan shirka maamulka loogu sameynayo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Inkastoo uu hakad ku jiro shirka, ayaa haddana kulankani waxaa la sheegay inuu ahmiyadda u leeyahay, maadaama dadka la fahansiinayo waxyaabaha uu yahay federaalisamka. Farxiye Cabdiraxmaan Xasan, idaacadda iyo telefishinka SBC, gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar.
Saamaynta qabiilka, saamaynta qabiilka, saamaynta qabiilka.